Adoo isku qurxinayo oo gurigaada ku joogo, haddana sun cream kuu yahay. Qoraxdaa ku socon kartaa, asoo kuu marsanaa bixi kartaa. Jikada haddaad gelayso, maamulanayso, waad marsan kartaa, wuu kuu marsanaan karaa. Duhur hadday tahay, qorax kuleel oo meel kulul aad joogto, waa marsan kartaa, waa isticmaali kartaa. Shaqadiisana in been la isku sheego waa shay xaaraam ah. Shaqadiisa inuu qabsaday, uu shaqadiisa ka meel keenay oo shaqadiisa uu si turuus u qabsadayna 2 isbuuca ku dareemaysaa. 2 isbuuc. Maanta ma ku dareemaysid, berri ma ku dareemaysid, beri dambena ma ku dareemaysid. Isbuuca labaad dhexdiisa markaad maraysaad arkaysaa inuu shaqo aanan caadi ahayn uu qabsaday. Shaqadiisaan ku dhahay saytuu uga soo baxaya kareenkan, maasha Allah. Waxaa kale kareenkan oo kareemada dheer yahay dheehaada inuu soo laabto, uuna dheehaada gubanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelka adiga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Aad baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Meel kasta ood ku sugantihiin Ilaahay ha idin ilaaliyo. Walaalaheena dhiban oo muslimiinta, Ilaahayga raxmaankaa dhibkaa ka dulqaado. Cid walba oo dhiban, hooyadii dhiban dhibka Allah ka qaado, aabihii dhiban dhibka Allah ka qaado, gabadhii dhiban dhibka Allah ka qaado. Cid walba oo dhiban oo islaam ah, Ilaahayga raxmaanka ha dhibka ha ka qaado biidni Illaahi kariim. Ha isu duceyno, ducada way wanaagsan tahay in la isu duceeyo, maasha Allah. Aan isku duceyno. Waa walaashin Ilfis iyo mar kale, maasha Allah. Maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa lama dhigo Iftiin Dumar, kareenkii lama dhigaan ahaa ayaan idiin wadaa. Waa face maski oo Iftiin Dumara, hadda ayaa lasoo saaray, maasha Allah. Kaale iska aragaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo face maskigan, cajab. Koley dadka qaatay, insha Allah waxaan rajeynayaa comment inay inta kusoo qoraan rajeynayaa. Gabdhihii hadda qaatay intuu imaaday, hadduuna imaado, waa cusub yahay maskigan, maasha Allah. Waxaa kaloo inta idin yaalo, ani horaa idiin sheegay, alaabteeda dhakhaatiira ii samaysa, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Cid weji ay ka hadlaynayso iyo cid ay weji u ciyaarayso midna ma jirto. Shay walba sidaa ay kaga gado ayuuna u qabanaya. Shaqadii aa idin dhaho uu qabanaya ayuuna qabanayaa. Waa kana, waa Shaafi Dad Shaafiye, Shaafi Dad Shaafiyaa la yiraahdaa, Shaafi Dad Shaafiye. Xataa buraanburo waa laga soo tiriyey kareemkan. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa ku mahadsan, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaa idinka jaahil bixiyo isagana kareemkan lagama sheekeyn karo. Daboolka horaan ka qaadayaa. Kareenkan cajabaa idin dhahay, cajab, ma laga sheekeyn karo kareenkan. Waa kanaa gudihiisa, gudihiisa waa kanaa, ma soo dhacayo. Kareenkan qurxin iyo wuxuu isugu jiraa sun cream. Adoo isku qurxinayo oo gurigaada ku joogo, haddana sun cream kuu yahay. Qoraxdaa ku socon kartaa, asoo kuu marsanaa bixi kartaa. Jikada haddaad gelayso, maamulanayso, waad marsan kartaa, wuu kuu marsanaan karaa. Duhur hadday tahay, qorax kuleel oo meel kulul aad joogto, waa marsan kartaa, waa isticmaali kartaa. Waana sun cream, waana cream qurux. Shaqadiisana in been la isku sheego waa shay xaaraam ah. Shaqadiisa inuu qabsaday, uu shaqadiisa ka meel keenay oo shaqadiisa uu si turuus u qabsadayna 2 isbuuca ku dareemaysaa. 2 isbuuc, been xagga naga geeya, 2 isbuuca ku dareemaysaa. Maanta ma ku dareemaysid, berri ma ku dareemaysid, beri dambena ma ku dareemaysid. 2 isbuuc, isbuuca labaad dhexdiisa markaad maraysaad arkaysaa inuu shaqo aanan caadi ahayn uu qabsaday. Shaqadiisaan ku dhahay saytuu uga soo baxaya kareenkan, maasha Allah. Waana la mahadiyey hadda gabdhihii qaatay intuu imaaday, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kareen aad u fiican waaye, wixiisa dhan uu diyaarsanyay kareemkan, dhakhaatiirka ka shaqeysa, maasha Allah. Sun cream uu leeyahay. Waxaa kale kareenkan oo kareemada dheer yahay dheehaada inuu soo laabto, uuna dheehaada gubanin. Skin gubtay iyo waxaas hadduu u ekaana inuu kasoo kaco, uu kasoo tooso, maasha Allah. Dhibaatadii ku dhacday ayuu u sababayaa kareenkan, maasha Allah. Kareema inaba caadi ahayn waaye. Haddee Shaafi Dad Shaafiyana horaadba uga dharagteenba, Shaafi Dad Shaafiye horaad uga dharagteen. Dadkii aniga Shaafi kale isu weydiina, waa kanaa Shaafigayga, warqadaas goldi goldiga oo cream creamka light lightka ku dhegan, maasha Allah, waa kanaa. Iftiin Dumarkaygana waa kanaa. Mideeda kale, aniga Iftiin Dumarkayga Nairobi laguma gado. Dadka idhahaya Iftiin Dumarkaada ma Nairobiya lagu gadaa, qofaa naga gada, dadka idhahayo, Iftiin Dumarkayga aniga Nairobi keligii baa ku gado. Haddaadan aniga iga gadanin, kaama gadin anig. Dibadda haa, waa laga yaabaa dibadda abaayooyin badan oo iga qaato way jiraan, gabdho badan oo iga qaato way jiraan. Inay sii gataan oo ay kasii ganacsadaan iyo inay marsadaan ma sheegi karaa anig, because of markay ugu yartahay 12 xabo, 20 xabo, marba wax bay qaataan, 30 xabo. Hadda gabdhaha waxay soo dalbadeen 120 xabo Oo Iftiin Dumara iyo Shaafi Dad Shaafiye gabdhaha soo dalbaday. Insha Allahu tacaala caawada hadduu Ilaah yirahda la diyaarina oo lagu xirxiraa bokisyadiisa biidni Illahi kariim. 120 xabo, kanoo 50a iyo kanoo 70a. Shaafi Dad Shaafiye, Shaafi Dad Shaafiye waa loo bogay. Kanadana wuu u socdaa, maasha Allah. Kanada gabdhaha jooga dhan Kanada waa helaysiin. Kanada gaar ahaan wuxuu u socdaa Toronto. Cid walba oo halkaas joogto ila soo xiriiraysa waa helaysiin. Kanada horta dad badana igala soo xiriiro. Qofka markaas aan u dhaweyna dhib mala, boostaa loo soo dhigayaa, maasha Allah, waa loo soo dhiibayaa biidni Illaahi kariim. Shaafi Dad Shaafiya wuu u socdaa Kanado. Maaskiga wejigana Kanada wuu u socdaa asagana, insha Allahu tacaala. Markay baxayaan intaa in kala soo wadaagi doonaa wax walba iyo meeshuu tagayaba. Waa kana maaskana wuu baxayaa insha Allahu tacaala. Kan kadalik sidoo kaleeto isagana, inkasta oo orderkan aan ku bixino oo qofaana order ka haynin ma isku taxaluujino, uma raadino, ma shay xaaraam eh. Waxa iska yaalyaalo oo iska baalkaysan meesha maahan. Order baa ku bixinaa baalkan. Hadda markaan dalbayna oon keenaynin oon tijaab ahaanta marka hore aan u keenaynin, 60 xabo keliya ka keena kareenkan, 60 xabo bisaa ka keenay. Laakiin hadda wuu dalban yahay, orderkiisa hadda zaa'id u badan yahay, ilaa 200 uu gaaraya orderkiisa hadda dalban. Insha Allahu tacaala isbuucana asagana diyaarinaynaa orderkiisa hadduu Ilaah yidhaahdo, maasha Allah. Waxaan rabay inaan idinla wadaago kareemadaas, maasha Allah. Waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawataan waa Ilfis Family Channel. Dharka waa aragteen, cid walba oo in loo design gareeyo dhar u baahan waa diyaar. Xataa qofka u baahan in loo kariyo dhar, insha Allahu tacaala qofka kuu karinayo waa kugu xireynaa biidni Illaahi kariim. Si yacni lilaahi ayaan kugu xireynaa biidni Illaahi kariim. Qof aniga aan wax ka helayo ama qof aniga ii shaqeeya maahan, waa gabar muslimada oo walaasheena oo dhar kariso. Yacni qofka u baahan waa ku caawinaa lambarkeeda oo isoo codsado, lambarkeeda waa siinaya insha Allahu tacaala. Qofka raba in loo kariyo karis qurux badan oo design ah oonan lagula qabin, qofka raba in loo kariyo, insha Allahu tacaala waa loo karinayaa biidni Illaahi kariim. Lambarkeeda cid alle cid u baahan waa siinaa gabadhaas oo isoo weydiisato, because of ani hore aan kugu sheegay, xaasidnimada ma fiicno. Qof walaalka wuxuu hayo, aniga kareemkayga waxaa laga yaabaa intuu ku anfici waayo inuu abaayo kale kareemkeeda uu ku anfaco. Hadda kahor saa aragteen gabdhaan kasoo hadlay badan oo alaabadan gadaan kasoo hadlay, maasha Allah, inay alaabadooda yacni fiican yihiin aan kasoo hadlay, because of waa gabdho walaalahay ah. Yacni shaygan aniga haddaan hayo uu maanta gabadhan anfici waayo, berri hadday idhaahdo gabadhaas abaayo waxeedaan rabaa, kabarna waa u sheega wuu fiican yahay. Because of haddaan arkay inuu fiican yahay, wuu fiican yahan ku dhaha, waa kula wadaagaa. Waayo haddaan ka xasta maxay ii taraysaa? Ani irsaaqadii la ii qoro ayada ma cunayso, aniga tii la ii qorayna ayada ma cunayso, ayada tii loo qorayna aniga ma cunayo. Marka shayga la dhaho xaasidnimadana way xun tahay, zaa'iday u xun tahay xaasidnimada, ma fiicno. Please ha isa xasdina. Hadduu baalkaada, maxaa la dhahaa, uu shaqayn waayo kareenkaada, abaayo aad aragtay inuu kareenkeeda shaqaynayo, abaayada kale u tilmaan, ha ka xasdin biidni Illaahi kariim. Gabar kaloo abaayo ayadana waxaa arkaya saliido soo saarto oo dhahaysa saliidihiya copy la iga dhigay oo fake baa la iga soo saara dhahayso. Ayadana gabadha alaabteeda insha Allahu tacaala dadka fake ka soo saaraya oo kolley waa is ogtihiin saliidahaas dadka soo saaree saliidda ayadee waa is ogtihiin, waan iska warqabtiin. Haddaa ay daawataan, Ilaahay ka cabsada. Qof wuxuu leeyahay intaa fake kasoo dhigtaan meel hala soo keenina, Ilaahay inta ka baqdaan. Hadda kareenkaygaan ani qof ay dhahay kareenkaagaana la iga gaday, anigana kama aanan gadin oo ma arago, Ilaahay baa igugu qofkaas inaana ka gadin. Qofkii kaa gadayna waan tuhumayaa hadda qofka uu yahay, laakiin tuhun ma fiicno, tuhunka waa wax laga wanaagsan yahay. Marka kareenkayga hadda idiin sheegaa oon waadax inkugu sheegaa, kareenkayga aniga keliya ayaa haysto. Haddaad dibad ka hesho waa qofa aniga u dhiibay oo ku yiri Ilfisa iisoo dhiibtay, waa isoo weydiin kartaa. Marka qofkaas hebel kareenkaas ay gabadhaas hayso, walaalay ma kareenkaadiyaa, waa isoo dhigi kartaa, waa kaa jaahil bixina hadduu asag yahay. Hadduu asagii ahayna maahan ku dhahaa, because of abaayooyin badanaa hadda iga qaadanaya oo soo dalbaday, yacni waxood inay gataan ay rabaan somaha, waa alaabta Ilfis ay ku gataan. Marka qofkii aniga iga qaato anaaba inta lasoo fadhiisanayaba, oo hadday isoo weydiisaan anaaba dhahayaba haawa asaga qofkii, anaaba oranayaba, afkay ka oranayo, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala caafimaad barwaaqo insha Allah. Marka jimlad iyo tafaariiq ciddii u baahan jimlad way naga helaysaa kareemadanada, hadduu yahay maaski, hadday tahay saliidda, hadday tahay kareenka, hadday tahay saliiddii weyneynaysa kubka gacmaha iyo lugaha cayilinaysa, hadday tahay dhammaan inta buu naga helaya qofkii soo dalbado oo walaale eh. Korkana way nadiifinaysaa, cayil bis maaha, korkay nadiifinaysaa, waa qurxinaysaa, way sheelan garanaysaa, weytin badanay leedahay. Marka intaasaa raba inaan idiin sharaxo baayooyinka igu xiran, maasha Allah. Ballanteenu waa Iftiin Dumar.
Ballanteenu waa shaafi dad shaafiye, shaafi dad shaafiye waa ballanteena. Maaskiga Iftiin Dumar waa ballanteena, maasha Allah. Kareenkan cajabka ah oo la isla arkayna, maasha Allah, waa ballanteena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bilaahi towfiiq.